Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka ka cabanaya, ma garatay, xanuunka thyroidka, xanuunka macaanka, xanuunka infectionka, maxaa la dhahaa, ugxanta, dhiigoodu aanu hagaagsanayn, xanuunka, maxaa la dhahaa, beerka, dufanka beerka ama maxaa la dhahaa baruurta beerka. Sideeda kale, hadduu xanuun aad culus ka cabanaysid, waa inaan information ku siiyo sidaad xanuunka u fahantid oo raadinayana at the same time raadinayana islu hal markiiba inay miisaankooda iyo calooshooda inay hagaajiyaan. Yani miisaankaagaad xoogga saartay, aad ka fikirtay, iyo calooshu inay kaa yaraato. Waxyaabaha kasoo horjeeda dhuubnidaada iyo inuu miisaankaaga hagaago waxaa kasoo horjeeda xanuunada imika aan sheegayay. Infection hadduu jirkaaga ku jiro, iska ilow inaad dhuubnaatid. Jirkaagu wuxuu ku mashquulayaa 24/7 siduu infectionkan iyo dhibaatadan jirkaaga ku jirto sida loo daweeyo. Fataa ka shaqee, taa ka shaqee. Imka dad nabar meel isku dhufatid, nabar may garatay, nabar haddaad isku dhufatid meel oo dabeetana nabarkan wuxuu u baahan yahay inuu bogsado. Siduu deg deg u bogsado, dhiig buu soo tuurayaa, dhiig baa imanayaa, fa jirka maskaxda u sheegayaa nabarka dawee, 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 dawee. Waa sidaasoo kale cuduradan imka sheegayay. Haddee thyroid ku hayso, macaan leedahay, dufanka baruurta beerkaad leedahay, endometriosis leedahay, waa infection. Jirkaaga waxaa ku jira infection. Infectionkan waa inaad daryeeshid cuntadaada, dawadaada, jimicsigaaga, nafsiyadaada, caafimaadkaaga guud ahaan. Waa inaad ficlan aad nolosha in yar ka fogaatid buuqa, iska yareysid stresska, iska yareysid, oo dabeetana usoo jeedsanaatid sidaad xanuunkan u daweysid. Bacdeen ka fikir waxyaabahan kale, calooshaada iyo jirhka, miisaankaaga.